Iyo aad baan kuu salaamayaa walaalkay qaaliga. Hargab xun baa i haya, haddaad codkayga dhibsato iga raalli haw.
Rabbiga ha ku caafiyo.
Daran Bal waan isku dayaa bal inaan hadlo. Horta waxa dadku mid bay isku qaldaano, nimankan Xuutiyiinta laleeyahay, berigu dagaalku uu ku socday madaxweynaha Ruushka isagaa gantaalada siiya moogta, siduu u tuso adduunyada, maxay ahayd, reer galbeedka inuu isla dagaalami karo. Marka
Ku soco, si wanaagsan ugu soco, waa lagu dhegaysanayaa, Cabdiraxmaan.
Marka Ruush baa siiya, waxay yidhahdaan. Marka Maraykanku wuxuu yidhahdaa may, Iiraan baa siisa. Marka atooraha lugaya waa Maraykanka, atooraha labaadna waa adiga. Marka inaan isku qaladno marka Maraykanku wuxuu rabaa inuu nimankan soo afjaro, kabacdina uu Iiraan ku dhufto. Laakiin Xuutiyiintu maxay yihiin? Yaa aasaasay Xuutiyiinta? Waxaa aasaasay nin Yemani oo wadani ahaa oo la oran jiray Xuseen Alxuuti, oo berigii dowladdii madaxweynihii wuxuu ahaa meelaha sagaashanadii, Cabdalla Cali Saalax buu ahaa baan u malaynaya haddaan qaldayo. Ninkaasaa madaxweyne ahaa, laakiin Xuseen Alxuuti baa aasaasay. Wuxuuna u aasaasay in markuu u sheegay inay reer galbeedku ay isticmaalaan ereyga terrorism siday wadamada u qaataan amba ay kusoo duulaan. Marka nimankani waa niman wadaniyiina. Dee Sacuudi iyo bahalkiibaa Sacuudi iyo Maraykan iyo Yuhuuddo isla jirtaa ku duulay, waxna way ka qaadi waayeen. Marka Xuuti miyaa laga adkaan karaa? Anigu ma islihi, waayo they have nothing to lose. Waxay u dagaalamayaan wadaninimo, waxaana ka dhaadhacsan in madaxweynahooduna maqaarsaar yahay, carabtana maqaarsaar tahay. Marka they have nothing to lose. Laakiin gantaalada Ruush baa siiya, laga yaabaana kuwo kuwan ka khatarsan oo ka halis badan de Vladimir Putin wuu bixinayaa, anaa inii sheegaya taas. Marka haddii Boosaaso iyo Hargeysa iyo laga duqeeyo Berbera, dee wixii ay ka helaan bay leeyihiin, ma fahantay? Inkastaan anigu aad u jeclaan lahaaba labadaa dekedood in dhulka la dhigo, aniga Imaaraad ma arki karo, ma fahantay? Soomaalina meesha dekeda kama shaqeyso, yaan been laguu sheegin, dadka shisheeye u shaqeeyaan. Laakiin wuu ku daaye, dee wuu ku daayey. Putin wuxuu soo siin doonaa hub ka halis badan gantaalada. Raggani talabada waxay soo ridayaan, mataqaanaa, waxay soo ridayaan diyaaradaha Amerikaanka ee 300 milyana, markabka, wax kastay la beegsanayaan. Markaa dhulkay dhigayaan. Laakiin aqliyadda ina Geela uu yidhi Berbera iyo Boosaaso ha laga duqeeyo Xuutiyiinta, wadankiisu awoodo shisheeye ay yeelaanna uu leeyahay maya. Dee waxaan u arkaa uun ninkana uu caysle Afgaal inuu addoon iska yahay, ina Geelow adeega rikaataysan. Waa "I can power, I can power", waa saa sheegaysa. Maxay kalaan ku daraa, maalin?
Waaya, laakiin madaxweynaha dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamed hadduu inoo soo qaado in Soomaaliya laga duqeeyo Xuutiyiinta, annaga natiijada aan heli doonnaa maxay tahay? Somaliland iyo Puntland iyo Mayland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug waxaan ma shaqayn doonaan bay kula tahay, mise macnihii kabtay ma aragtaa ka dhici doonta? Ra'yigaaga muxuu yahay?
Aniga Xasan Sheekh Maxamuud waxaan isleeyahay arrinkaas uu soo qaadanaya arrin wanaagsan buu arkaa. Dani wuu neceb yahay, Somaliland wuu neceb yahay. Haddii xitaa Baydhabo ay dekadi u degsanaan lahayd, wuxuu odhan lahaa maadaama Raaxaweyn aad u necbaha, iyaga dhulka hala dhigo. Laakiin labada maamul buu neceb yahay, wuuna soo qaadayaa, dhulkaana lala tumi doonaa. Marka natiijada ka dhalanaysaa waxa weeye, dee waa waxa weeye heese fara badan baa laga samayn doonaa. Waxa weeye "Wadankayga maxaan u jeclaan waaye, maxaa ajnabi i daba dhigay", heestaasay qaadi doonaan.
Waayo.
Xasan Sheekhna hoostu ku qosli doonaa, ma fahamtay?
Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud marka macnihii in uu yeela macnihii dalabka Ismaaciil Cumar Geelle, ma arkayse, ma u badan tahay?
Wuu yeelayaa, 'cause waa la qabaa, waa nin la qabo. Nin miyaa naag la qabo miyaa ninkeeda diidi karta?
Waa maya.
Waa maya. Lacagtiisii baa taalla, xiniyihiisii baa yaalla, sir baa laga hayaa, kabikabi baa laga hayaa. He can refuse. Waxba ma addoon waxba ma diido. Ah, saas baan leenahay.
Waay, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle muxuu u diiday in Jabuuti laga duqeeyo Xuutiyiinta?
Addoon waxba ma diido. Ismaaciil Cumar Geele ma nin waalan baa? Ruush baa hubka siiya, maxay ahayd, Xuutiyiinta. Ruush markaa ma wadan yar baa? Maya, maya, wadan yar maaha.
Ta labaad, Maraykanku wuxuu rabaa inuu Xuutiyiinta soo afjaro, kabacdina uu Iiraan u gudbo. Laakiin Maraykan hadduu Iiraan ku duulo maxaa dhacaya? China soo gelaya, Ruush baa soo gelaya. Maraykan iyo reer galbeed maxaa laga rabaa? Waa dagaalkii saddexaad ee adduunka, waa nuclear. Wallahi waa nuclear. Xaaladdu waa hadha hadha, siyaasaddu saas bay u socotaa, ma Fahad? Marka Ruush wuxuu tusayaa Israa'iil iyo Maraykan in iyaguba hadday proxy war u soo rareen, isna wuu u rarayaa. Haddii Iiraan la weerarana, China iyo Ruush baa la soo gelaya, waxaana la isku adeegsanayaa hubka nuclearka, ma fahamtay?
Waay.
Marka bal waxay ka faa'iidaan baan leenahay.
Kiiskan ma arkayse macnihi mid sahlan miyaa mise mid ku culus wey Soomaaliya? Adiga markaad aad u fiirisid, wax la dhayalsan kara miyaa oo macnihi canjeelada lagu dubto, mise waa serious?
Ani Xasan Sheekh Maxamuud dheelkaa soo qaadan leeyahay, kolley waxba ma diidaysid, waanaad iska soo qaadan doontaa. Diinna ma lihid, dalna waad gaday. War Xasan Sheekh Maxamuud 50,000 oo askari buu laayo loo tababaray, isagoo ka urinaya nin daaroodaa tababaray, ma fahamtay? Marka iska soo qaadan leenahay annagu. Ani dhiilkaa hadduu soo qaato wax wanaagsan baan u arkaa. I have no problem, ma fahamtay?
Maya, laakiin diilka qaadashada ha ii dambayse, macnihii kiiskan Soomaaliya iyo Soomaalidu macnihii ma mid iska fudud buu leeyahay mise waa mid aad ugu culus markaan runta ka hadalno?
Soomaalidu eeg. Dee shacabka dhib, inagu shacabkaanu nahaynaa, siyaasiyiin uma nahaynin, laakiin ciddii ku dhiban ee lacag haysan ee gaajoon doonta waa shacabka. Siyaasiyiintu dee ajanabiga u shaqayn jireen bay iska aadayaan. Marka ani waxaan u arkaa kiis aad loogu halisa, wadankaba lagu qaadan karo, argagixiso la isticmaali karo, Itoobiya soo geli karto. Marka waa kiis taabanaya wallaahi qarannimadeena iyo wadankeena in la qaato. Etoobiyana way soo geli doontaa meesha, baddana saas waxaan isleeyahay saas bay ku iman doontaa.
Waay. Haddii Xuutiyiinta Haddii Xuutiyiinta laga duqeeyo Berbere ama Boosaaso ama Balidogle, meesha rabti ku sheeg, Xuutiyiinta macnihi ma laga yaabaa in ay dhahaan meeshana laga soo duqeeyo waa walaalaheena Soomaaliyeed, masaakiin weeye, dagaal bay ku jireen, xabad kuma ridayno?
Marka waa kiis culus. Yaa yidhi? Yaa waxaa kaa dhaadhiciyey? War waxaas waa been. Fikir lama tirtiri karo. Xuutiyiinta ninbaa aasaasay wadani ahaa, magacooga Alxuseen Xuuti baa la odhan jiray. Magaciisa bay qaateen, halyeeda u yaqaaneen, wadani buu ahaa. Marnaba kama gambanayaan. Ruushkuna hubka isagaa siiya nimankan. Way kusoo duqeynayaan maaha, dhulkay kula dhigayaan. Maxaad ugu duulaysaa? Waana laga adkaan kari waaye. Trump iyo Yuhuuddu, they will not prevail against the Houthis. Ma ka badinayaan, mana ka guuleysanayaan, insha Allahu tacaala. Saas baan leenahay anagu.
Waay.
They have nothing to lose dadkaas.
Waaye, ka waran maamulada sidee u jiri karaan marka haddii Soomaaliya laga duqeeyo Xuutiyiinta?
Dee ma jiri karaanba. Madaxtooyada Puntland haddii lagu dhufto gantaalka Ruushka ee hypersonic, maxaa ka soo hadhaya? Nothing. Hargeysa lagu dhufto maxaa ka soo hadhaya? Nothing. Wax ka soo hadhaya male.
Inay ku dhufan karaanna ma kula tahay Xuutiyiinta?
Marka dee Way ku dhufanayaan, way ku dhufanayaan haddayna iska laaluushin, way ku dhufanayaan, haa, qasab way ku dhufanayaan. War gantaalka laftigiisa halisa, iska madaxtooyada iska daa. Gantaalka laftigiisu diyaaraduu cirka ku cunay, boqolaal milyan lagu sameeyey, maraakiib buu cirka ku cunay. Marka nimankaasi taariikhdooda waa iniga sheekeeyey. Waa niman dagaalamaya oo iska dagaalama oo aaminsan in waddankoogii laga haysto. Laakiin haddaan dhahno waddankeenna si xun bay u taabanaysaa. Saas baan leeyahay. Reer galbeedku miyay noo nixi doonaan? Ma waxay odhan doonaan waddanka annaga ilaashanayno 30 sanaan biilinayna? Bal Trump miyuu odhan doonaa bal Xuutiyiinta iyo Shabaab hadday sanaan waa halis kale, bal dib u dhiga? Wallaahi ma garanayo, laakiin kolley Xasan Damiir Laawa dhiilkaas wuu soo qaadanayaa, mana diidi karo, ninkaasaa u talaya.
Waaya, xaggee loo qixi doonaa marka haddii taasi ay dhacdo? Madaxweynaha dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamed hadduu noo soo qaado, ma arkayse, in Soomaaliya laga duqeeyo Xuutiyiintan oo laga qaylinayo, hadhowdii haddii wax lagu tuura iyagana way soo tuuriyeynayaan. Xaggee marka noo bannaan oo aad is leedahay waa lagu sii qaxaya? Waxaan u jeednaa hadda Kenya qaxootiga ku nool in Faarax Macalin uu leeyahay xitaa macnihii dowladda Kenya waxba yaan lagu aaminin, dalkooda ha loo celiyo, dalkooda min 30,000 inta la siiyo waxa ka qabsadaan. Marka adduunkiina qaxooti waa lasoo nacay sidaan aragno. Xaggee Soomaalidu xaggee aadi rabtaa?
War adduunka Africa uu soo socdaa.
Afrika gidigeegaa la qaadanaya. Ninkii beerle baa wallaahi maanta nool. Horaanaad u sheegtay, waanad ku celisay, adna saas baan lehay. Waa halkee loo qaxaya? Dee meel loo qaxa male. Badda Berbere iyo badda Liidaha isku shubaan, dee hadhay dhintaan. Dad maaragtay waddankoodii ka taariibaya, reer galbeed ay ku yidhaahdeen waddankiina waxa ma yeelaan, waa finished, waa been. Marka dee madaxweyne kastana qabiil baa lagu difaacaya. Dani iyo Axmed Madoobe ninkan iyagaa keenay, iyagoo ku xumaynaya maxay ahayd walaalkood ninkii waddanka u roonaa. Marka waxay ka faa'iidaan baan leenahay. Ani soo qaad baan leeyahay dhiilka. Soomaaliya way baabaaday. Ma dowlad baa ka jirta? Waa ninka Hawiye xaraashanaya dhulka, ciidamadii laaye, wadankii chapter 7 ku celiyey. Muxuu faa'iiday marka? Maxkamadda lama geen karo, waxaa lagu leeyahay waryaha reer hebel waa dhulka waa, ma fahamtay? Marka soo qaad baan leeyahay aniga.
Marka ciyaartu waxaa leedahay waa hadha hadha.
Soo qaad baan leeyahay. Macalin, adigu waad u sheegtay wuxuu Ilaahay ku ogeysiiyey. Anna idaacaddan uga sheegi karaa. Waddankayga waan jecelahay, laakiin qoob qoobna Ilaahay ma duleeyey ilaa ay isduleeyaan. Soomaali haddaan nahay innagaa isduleynay. Maxaan markaa u qaban karaa? Marka waa inaan daawado in Ilaahay u baryo, soo maaha?
Laakiin ururka Irir Samaale soo nagama difaaci karo Xuutiyiinta oo yidhi gaashaanbuurta naataan nahay Geeska Afrika?
Ururkii Erir Samaale xalguu ku dambeeyey? Maalintii Laascaanood lagu jabay soomay odhan Soomaali diid bay ahaayeen. Weli dadkaasaa dabada loo leefayaa oo lagu leeyahay qabrigii Abgaal baa halkan yaallaa lagu leeyahay. War halkuu yaallaa? Ma weligii maaban waan raadiyey, waan raadiyey, waan raadiyey, waxba kama jiraan baa la yidhi, been bay ahayd. Ma fahamtay? Waxbay noo dhigeen maalinta noo yimaadeenba, wax noo dhigeen hoole oo madow baa lanoo soo diray annaga oo sixir sita oo islaamihii soo baadhay. Markuu Xamar ka degana yidhi waa maamul, waa Soomaali diid buu yidhi, alla laayuu yidhi. Ma fahamtay?
Adinkuma waxaad jabteen markuu Holay idin yimaaday iyo Irir Samaale?
Marka Yaa.
Adinku horta ma waxaad jabteen markii Hoolay iyo Irir Samaale idin yimaadeen? Jabka markaas miyuu idinku bilowday? Waa la yaabay, goormeed jabteen?
May wallaahi, lixdankii baan ku jabnay Irir Samaale. Lixdankii baan ku jabnay, lixdankii baan ku jabnay Irir Samaale. Oolan oy majeertay nagu yidhaahdeen ma laba ninoo walaala ah ra'iisul wasaare qaad, sidee weeye? Ma fahamtay?
See weeye?
Maalintaasaa jabnay.
See weeye ay idin dheheen?
Haa, maalintaasaa jabnay, haa, maalintaasaa jabnay. Ani taariikhda ma ilowsani, laakiin kii Goojacadana wixii dhacay waad arkaysaa. Laakiin hore baan u jabnay, waana taan intaan cirka u duubsanay aan nidhi bini.